Macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa macalinku waa maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda, maskaxdii dunidu malaasan mawjadaheeda.
21-ka Noofembar maanta oo kale waxaa gobolada dalka laga xusaa maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ka mid ah maalmaha ku weyn shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed. 1974-tii bishii Noofembar 21-keeda ayaa loo aqoonsaday maalinta macalinka, waxaana shacabka Soomaaliyeed iyo dowladdii militariga ahayd ay si wadajira u muujin jireen muhiimadda maalintan oo kale. Macalin Muuse Bioloji oo ka mid ah macalimiinta wax ka dhiga dugsiga sare ee Boosaaso Public Secondary School ayaa ka sheekeynaya muhiimadda uu macalinku u leeyahay bulshada uu la nool yahay iyo waxay qaranka Soomaaliyeed uga dhigan tahay maalinta macalinka Soomaaliyeed ee 21-ka Noofembar.
Magacayga waxaa la yidhaha Muuse Xasan Ciise Cali. Waxaan ahay macallimiinta dugsiga sare ee public-ga baan ka mid ahay hadda, maamulo ku-xigeen baan ahaa. Waqtiyadii horena macalinimada waxaan bilaabay 79-kii, 80-kii baan bilaabay. Dowladdii hore waa la soo shaqeeyey. Tan burburkana waxaan bilaabay sekondariyada 2000 2000 baan bilaabay. Markii la yidhaahdo macallin la yidhaahdo waa wax aad u qiimo badan. Sababta maxay tahay? Kaadal macallimu an yakuuna rasuulan, waa xadiis. Laakiin maantana waxa weeye maalintii macallimiinta oo loogu talagalay inay maalintaa ku dabaaldegaan. Waan salaamayaa dhammaan macallimiinta, waan u hambalyaynayaa meel kastoo ay joogaan Soomaaliya oo dhan, gaar ahaan Puntland. Macallinka horta waagi hore qiimuu lahaa, laakiin haddeer xoogaa waxaa moodaa waxbarashadii baa waxay u leexatay dhinacii dowladda ka leexatay, waxa community-ga u leexatay. Marka haddeer waxbarashada community-ga inta badan gacanta ku haya. Community-ga ruuxadiisu dee waalidiin weeyaan, oo waalidiinta iyo macallimiintu waa isku mid. Waxaan waalidiintu qaban karin baa hadda qaban karnaa annagu. Waxayna u baahan tahay in la iska kaashado, laakiin macallinku wuxuu leeyahay haybad iyo ixtiraam buu leeyahay. Xoogaa ixtiraamkiisa hoos buu dhacay. Waxaan rajaynayaa in dib loo soo celiyo.
Macallinku waa kan keliya isku xira dhammaan ummadaha dunida, sababtuna waa waxbarashada uu gudbinayo oo muhiimad gaara u leh bulshooyinka caalamka, waana taas midda ay u taagan yihiin macallimiinta Soomaaliyeed ee muddada dheer kusoo shaqaynayay duruufo kala duwan.
Garaadkee maxluuliyo kasxumada muquunshe, murtida dhuux, aqoontiisa baro, lagama maarmi.
Macalin Cabdi Daahir Botone oo ka mid ah macallimiinta Soomaaliyeed ee waqtiyo kala duwan kusoo shaqeeyay mihnada macalinka ayaa ka sheekeynaya sababta waqtiyada dambe loo xusi waayey maalinta macalinka Soomaaliyeed oo ah maalin ku weyn shacabka iyo qaranka Soomaaliyeed.
Meesha waxaa ka baxay dowladda dhexe, meesha ka baxday, gobollada loo kala googo'ay, siyaasad guud oo soomaalinimo oo macallimiintu ku midaysan yihiin ma jirto. Marka caqabaddaasa ugu weyn inaan dowladda dhexe jirin baa arrinta weyn, arrintaa weeye. Marka dee burburkii iyo qaxi iyo kala googo iyo ummadda Soomaaliyeed baa macallimiintan saameyn ku yeelatay, laakiin ilaa hadda macallimiintu waa qolada keliya oo asaastay maanta ama gacanta ku haysa bulshada qaybta ugu muhiimsan oo dadka waxbaranaya, qaybta ugu muhiimsan wey ubadka Soomaaliyeed. Ilaa hadda iyagu duruuf kastaa ku noolaaday, laakiin yaa gacanta ku haya ilaa hadda, iyadoo aan loo xilqabin oo ay duruufo badanoo adag ay jiraan oo laga yaabo macallimiintu in badankooda ama waxaan munaasib ku ahayn oo aad u yaro oo bulshada xaggeeda ka inay qaataan oo voluntary ku shaqeeyaan. Marka duruufahaasa loo aanan karaya.
Dowladda ama wasaaraddu inay sameyso si maalintan loo
Wallaahi dee maalintii magacaha waa u nooshahay, laakiin dee munaasab ahaada ma noola. Marka waxaa la rabaa in si kor loogu qaado nolosha macallinka, isaguna kor ugu qaado waxbarashadii bulshada, in tixgelin dowladdu ay siiso oo haddii Ilaahay kuu ron yahay waxyaabihii macallinka baahihiisa dib loo fiirsho, sababtoo macallinku waa waataan kuu soo sheegan ku lahaa, muxuu ahaa qofka ugu muhiimsan oo bulshada wax ka bedeli kara weeye.
Salmaan Ogo, wararka TV-ga Sahal, magaalada Boosaaso.